Tallaaba laga qaaday.
Ma isagii?
Isagii tallaaba laga qaaday.
Hay. See wuxu dhacay?
In xilkii laga qaaday, in la aamusiiyey, in shaqa fadhiisin lagu sameeyey, in yacni ma cadda Nuux Taani, laakiin taliyaha howlgelinta oo isaga ka hooseeya oo howlgelinta u xil saaran, Cabdidheere nin la dhaho, yaa war-saxaafeed soo saaray.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 What? Mhm. Hay.
War-saxaafeedkii Cabdidheere uu soo saaray wuxuu yidhi bataatanba siyaasadda Somalilandna kama turjumayni, qoraalkii ta militarigana kama turjumayni.
Mm. Mhm. Mhm. Qoraalkii. Hay. What?
Bataatanba siyaasadda Somalilandna kama turjumayni, ta militarigana kama turjumayni.
What?
Nin ciidanka ka mid ah saasaa loo yidhi, taliyaha ciidanka lama dhihin, nin ciidanka ka mid ah, nin ciidanka ka mid ah warqadaas ka baxay.
Waxbaa jire. Hadda ninkan bidhooqa la geliyey oo dhiiqa la geliyey oo
Lama gelinin Nuux, laakiin hadduu tago aragiisa naga qariya unbaa la dhihi.
Mm.
Xaflad intii loo xaflad sagotin keeg loo jari maayo, xaflad sagotin loo qabano.
Marka xaflad sagootina keeg looma jarayo meel.
Wuxuu ku suntan yahay Somaliland oo wadan dhammaystiran oo jamhuuriyad isku magacaabo oo beelo kala duwan degan yihiin in taliya laga dhigay, Somaliland oo labadii darafba laga cunay oo xaggii Awdalna ayna fara ku jirin, Khaatumana tagtay, in xilka laga wareejiyo.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Reer galbeedkii layska gadayay yaa kaloo lagu calacalay? Reer galbeed ba lagu calacalay.
Waa aqoonsi la doonaya miya?
Aqoonsiyaa loo doonanaya hadda, reer galbeed ba loo doonanaya moogta.
Hay.
Adduunka yaa hagaya? Reer galbeed ma hagaya?
Reer galbeedkan waa lasku diray miya?
Reer galbeedkii buu isku diray, xidhka u jaray, xag ka booda, xag ka booda, xag ka booda. Wuxuu dhaboola qaba ninkii Muuse ahaa.
Mm.
Kolleyba sidaa muna ku qumanayne, waxaan ka wadaa Nuux Taani ahaa, kolleyba sidaa muna ku qumanayne.
Heh. Ah.
Wixii uu sameeyey sameeyey. Xalay baa war saxaafeed laga soo daba saaray. Waxaan ka qoomamaysannahay warqaddii sida kama ah uga baxday ninka ciidanka ka midka ah ee aan Somaliland siyaasadeeda iyo dowladda siyaasadeeda ka
Mm. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur'aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin basantaj ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos uga daawanaysaan Karamara TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan haddii Eebaha wadda la ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa oo aan ku eegi doonaa shalay ama xalay waxaan idiin soo tabinay war ka soo baxay taliska ciidanka Somaliland oo lagu weeraray dalalka Khaliijka iyo reer galbeedka. Waxaan eegi doonaa warqadaasi oo ciidanka Somaliland mar kale ay ka hadleen iyo war ka soo baxay oo ay ku sheegeen in tallaabo laga qaaday qofkii ama shaqsigii ay ka soo baxday warqadii shalay reer galbeedka oo Somaliland inta badan lagu tiriyay inay saaxiibo la ahayd lagu weeraray. Haddaba maxaa isbedelay? Sidee wuxu dhacay? Haddase war ka soo baxay muxuu dhigayaa? Saaxiibka Cabdiraxmaan baa ila jooga, aniguna waxaan baray ilka soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Waa tahay warkii xalay aan warinay ee ka soo baxay ciidanka Somaliland, war kale oo lidi ku arrintii ayaa ka daba yimid.
Aad iyo aad.
Bal war see wuxuu jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Muuse soo hadlay oo wixii diiday miya?
Warkaasi shalay sidaan u sheegnay buu ahaa.
Mhm. Mhm.
Wuxuu ka soo baxay taliska ciidanka, taliyaha ugu sarreeya Nuux Taani.
Mhm. Waata.
Wuxuu kaga hadlay arrimo fara badan oo Soomaaliya, beesha caalamka, reer galbeedka iyo weliba Carabta oo xidhiidhka uu u jaray.
Mhm. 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 Isaga u jiray.
Ha, wuxuu ku daray xisbiyada mucaaradka ku daray.
Iyo xisbiyada mucaaradka. Hay, xisbiyada mucaaradka shalay dadka maynaan la wadaagin. Muxuu ka yidhi?
Wuxuu yidhi siyaasadda Somaliland hadda qaabkay u socoto way isbedeli
Mhm. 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 Haddii
haddii ay xisbiyada mucaaradka iyo qabsadaan talada.
maxaa isbedelaya marka?
Waxaa isbedelaya yacni waddamada aan xidhiidhka la leenahay
Mm.
waddamo aan ahayn hadda yay u jahaysan doonaan.
Mm. Mm. Hay.
Isagu waa
Marka micnaheedu waa halis bay ku yihiin jamhuuriyadda hadday qabsadaan.
halis bay ku yihiin jamhuuriyaddu leeyahay.
Hay.
Yacni siyaasaddii Somalilandta, ciidankeeda, xildhibaankeeda, madaxweynaheeda, xisbigeeda, qabiilkeeda, oday beeleedkeeda, waxa dhan Waxaa iskaga dhex qasan siyaasadda iyo qabiilka iyo militariga iyo wixii oo dhan baa iskaga wada qaldan.
Mm. Mm. What?
Intaa markii laga yimaado, Nuux Taani war saxaafadeedkii uu soo saaray ee uu iskaga fogaaday, ee uu iskaga faalalay, ee uu meel kasta waxeeyey, isla militariga ka soo daba hadlay.
Isaga buu weynaay.
Isagu ma u weynaa?
Ha.
Isagu markuu hadlay,
Ha.
tallaabaa laga qaaday.
Ma isagii?
Isagii tallaabaa laga qaaday.
Hay. See wuxu dhacay?
In xilkii laga qaaday, in la aamusiiyey, in shaqa fadhiisin lagu sameeyey, in yacni ma cadda Nuux Taani, laakiin taliyaha howlgelinta oo isaga ka hooseeya oo howlgelinta u xil saaran, Cabdidheere nin la dhaho, yaa war saxaafadeed soo saaray.
What? Hay.
War saxaafadeedkii Cabdidheere uu soo saaray wuxuu yidhi bataatanba siyaasadda Somalilandna kama turjumaynin.
Qoraalkii.
Qoraalkii.
Hay.
Ta militarigana kama turjumaynin.
What?
Bataatanba siyaasadda Somalilandna kama turjumaynin, ta militarigana kama turjumaynin.
What?
Nin ciidanka ka mid a saasaa loo yidhi, taliyihii ciidanka lama dhihin, nin ciidanka ka mid a.
Waxbaa jire.
Nin ciidanka ka mid a warqadaas ka baxay.
Hadda ninkan bidhooqa la geliyey oo dhiiqa la geliyey oo
Lama gelinin. Isagan bay uun siyaasaddii inuu madaxweyne yahay iyo inuu taliyaha ciidanka yahay iyo inuu wasiirka warfaafinta yahay yuu kala garan waayey. Hadduu marka siyaasadda garanayo, inayna xafiiskiisa warqadani ka bixi karin wuuba ogaa. Warqaddu inta jiha yeelatay, xisbiyadii mucaaradkaa lagu weeraray.
Hay.
Military xisbiya mucaarada weeraraya xaggee lagu arkay?
What?
Waxaa lagu taageeray siyaasaddii Somaliland, waxaa lagu weeraray siyaasaddii, maxaan ku dhahay, Somaliland ay la lahayd reer galbeedka, midii ay Carabta la lahayd.
What?
Dhaqaalaha Somaliland oo dhani kolka inta gudaha laga keena canshuurta laga tago, Imaaraadku ku tiirsan yahay.
What?
Imaaraadkii baa lagu weeraray warqadda, bal inayna warqad meel la haysata ahayn, Imaaraadkii baa lagu weeraray. Kolkii tii laga yimaado,
Cabdidheer marka ma faahfaahiyey?
Cabdidheer wuxuu yidhi warqadaasi annaga nooma taalo, xisbiyada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ahna nama kala xigaan, waanuna ka raaligelinaynaa.
Hadalka maanta.
Nin ciidanka ka mid ay ka baxday, yani taliyihii guud lama dhihin, nin ciidanka ka mid a yay ka baxday.
What? What?
Ninkii ciidanka ka mid ahna tallaaba laga qaaday.
Tallaabada maxay noqon kartaa marka?
Tallaabadu tallaabadu waxay noqon kartaa tallaabadaas siisay awoodda inuu hadlo Cabdidheere, jagadii Cabdidheere ku booday.
Shaqo fadhiisin Cabdidheere iyo Nuux midkee sarreeya?
Kana waa howlgelintoon Cabdidheero, Nuux oo sarreeyey. Nuux marka warqaddii Nuux buu ahaa.
Ninka warqad soo saaran waa Nuux. Kaxilka laga tallaabada laga qaadina Nuux buu yahay.
Waa isla Nuuxuna. Hadee yaa kaloo laga qaaday? Ninkii baa la yidhi tallaaba laga, xataa Nuux looma quurin, shaqsigii baa la yidhi ka baxday.
Odayga howlka.
Muuse shaqaystay, ma garatay? Ninkii tallaabaa laga qaaday baa la yidhi.
Hay.
Tallaabada laga qaadayna waaba aamusiintan la aamusiiyey ee war saxaafadeed afkii militariga ku hadlaya uu nin kala soo saarayo.
What?
Ereyga sida loo dhigay erey aad naxdin ula buu ahaa.
Ereyga.
Waxaan ka qoomamaysannahay baa la yidhi.
Ah, xalay waxaa soo baxay war saxaafadeed.
Haa, kan hadda maanta la hadlayo Cabdidheer oo hadlayo.
Ma ta'kiidin buu ahaa?
Adkayn buu ahaa.
Kii xalay muxuu ahaa? Kii xalay maxaa lagu yidhi?
Kii xalay waxaa la yidhi waxaan ka qoomamaysannahay.
Hay.
Saasaa loo dhigay.
Qoomamadu marka waa
Cudurdaar baan ka bixinaynaa, waan cambaaraynaynaa, raaligelin baan ka bixinaynaa, waxaasoo dhan maynan noqon.
Hay, waan ka qoomayna marka maxay u dhigan tahay macnaheedu?
Waxaan ka qoomamaynaa waxaa weeyaan waxaanu isku ogeyn ma ahayn, dhaawac baana gaadhay weeye. Reer galbeedkiibuu nagu diray alla ku dirku, oo carabtiibuu nagu diray, oo carabtiibuu nagu diray, oo wuu naga oohiyo Somaliland iyo Soomaaliya aanu wejiga tuuranaynay wuu na hoos dhigay, wuu naga oohiyey, oo wadamadii dictatorka aanu Islaam bal wuxuunbaa idin taray Eritrea wuu nagu diray, intaas oo wadan buu nagu diray, calooshanadii buu dibadda keenay. Inaan weerarno Somaliland oo Puntland bahasha ii sheegeen Khaatumo oo aan jima tuurano oo maxay oo maxay oo waxbaan rabnay. Xillina wuxuu ku soo aaday siyaasadda Somaliland aad tooshka loogu hayo, xuskii 18 May iyo khudbadaha lala imaan lahaa iyo dhoolatuska lala imaan lahaa iyo guulaha dadka shacabka loo sheegi lahaa. Ilaan sanad kale jirsatay moogtay Somaliland, sanad kale jirsatay moogtay.
Oo noocee ah?
Dee 18 May baa gaadhay moogtay.
Waa saas.
Way sanad kale ugu biiray.
18 Weli lama gaarin laakiin waa soo dhowda.
Haa.
Hay.
Waan ku jirnaa.
Hay.
Marka xuskii maadaama loo diyaar garoobayay, waxaa la isku adaadinaya khudbado guul taabanaya, khudbado horumar siyaasadeed taabanaya, shacabka beentii loo sheegayay laga gaday, beentii la isku adaadinayay unbuu horteed fashiliyey, bam unbuu ku dhuftay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa shuu la taqadar tadru ah.
Litaqaara soo diray bamkii gigma ka siiyey Somaliland ba waagii baa ku baryey.
What?
Xisbiyadii baa kala shakiyey, waa la kala shakiyey, ma maqashay?
Soomaali waa kala shakiday.
Soomaali waa kala shakiyey.
What?
Xilkii yayabka ahaa Somaliland waa kala shakiday.
What?
Wuxuu isku diray xisbiyadii mucaaradka ahayd iyo militarigii, xisbiyadii mucaaradka ahayd iyo kuwii muxaafidka ahaa iyo xukuumaddii. Militarigii baa laga shakiyey. Intaa markuu sameeyey wuxuu isku diray ilihii dhaqaalaha Somaliland wax uga imanayay, wuuba soo xidhxidhay dhammaan kasta siyaasaddii Indhacadde, Yuusuf Indhacadde, ninkii siyaasaddiisii oo kale u yeeshay.
What?
Ninkii intuu Muqdisho qabtay is yidhi adduunka oo dhan baad qabanaysaana, yidhi khamiista waxaan ku tukan doonaa Addis Ababa. Haa, tabtii oo kale unbuu siyaasaddiisii wuxuu yidhi marka reer galbeedkii layska gadayay yaa kaloo lagu calacalay, reer galbeed ba lagu calacalay.
What? What? Marka laba Waa aqoonsi la doonaya miya?
Aqoonsiyaa loo doonanaya hadda, reer galbeed ba loo doonanaya moogta. Adduunka yaa hagaya? Reer galbeed ba hagaya.
Reer galbeedkan waa la isku diray miya?
Reer galbeedkii buu isku diray, xidhku u jaray, xag ka booda, xag ka booda, xag ka booda. Wuxuu dhaboola qaba ninkii Muuse ahaa, kolleyba sidaa muna ku qumanayne, waxaan ka wada Nuux Taani ahaa, kolleyba sidaa muna ku qumanayne. Wixii uu sameeyey sameeyey. Xalay baa war saxaafeed laga soo daba saaray: waxaan ka qoomamaysannahay warqaddii sida kama ah uga baxday ninka ciidanka ka midka ah ee aan Somaliland siyaasadeeda iyo dowladda siyaasadeeda ka xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka waa isagu kaana mid babababa.
Waa tahay, xalay baa war-saxaafeed soo saaro looga jawaabay kii hore, kan dambena maanta muxuu yahay macnaheedu?
Kii hore Qoraal buu ahaaye.
Kii hore qoraal buu ahaaye.
Kan ta'kiidin buu ahaayo. Cabdidheeraa soo fadhiistay. Cabdidheer intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi
Ma laga yaaba in lagu qasbo la yidhi waan kama aqbalayna qoraal caadi ahee, waa inaad waxa weye si toos aad waxa weye isu saartaan.
Waa si ta'kiidin haddaad aragto, yacni dabar iyo seeta la dhaha moogta. Ritiga waa la dabray.
What?
Dabarku marka space buu haystaa uu ku taltallaabsado oo ilaa iyo tusaale intaasoo kale yaa loo tallaabsin, marka wuu socsocon karaa.
What? What?
Seetaa la yidhi labada lugood mid baa dhulka laga qaadi, ta kalaa lagu dul xidhi. Hal luga waa inuu ku taagnaado oo uu boodboodo oo uu qaroraha boodsiiyo.
What?
Dabar iyo seete waxa lagu sameeyo waa la sugay, yacni meel looma dhaqaaqi karo.
Hadda marka sugid baa tan miya?
Marka tii hore dabar bay ahayd, seetaa loogu daray. Tan dambe marka seetadii sugista ahayd bay ahayd. Nuuxtaani inuu tegey indha dambe aan la saaraynin, wixii wax biyey isaga uu ahaa hawshaas aan Somaliland.
Duqa maxaa si ka noqdaa la is oran karaa Nuux ah haddiiba hadda laba war saxaafeed saa u adag ay soo hadleen oo qoraalkiisii saa looga jawaabo, la diiday, laga soo horjeestay, lana yiri tallaabo laga qaaday, arrintiina Somaliland ay diiday, isaga ma da'dii waxbaa ku soo baxay oo dee waxbaa?
Nuux askari buu ahaa, siyaasad baa bugama duleelin, askarinimadiina waa ku fashilmay. Nin hoodalana ma ah.
Hooda waxaa ka wadaa?
Dadka dad baa Ilaahay hooda siiya, guulo yacni nasiib u leh.
Hay, markaas guulsan.
Guuldarradu nasiib u leh. Hal maalin buu dagaal qaadayoo
Maalinka jamhuuriyadda jabiyey.
Maalintiina jamhuuriyadda jabiyo Gooja Cadde wixii ka dhacay waad ogeyd. Hal maalina war saxaafadeed buu soo saarayoo isagii baa isku galaaftay.
What?
Marka military inuu siyaasad gala qalad bay ahayd, inuu war saxaafadeed noocaasa ka hadla qalad bay ahayd, inuu howlahaaba isku gala qalad bay ahayd. Hadduu galayna waxaanuu ka dheefay, hadduu ka dheefayna waa loo soo jawaabayo, mayna xataa u xilqarinin, mayna ka aamusin, mayna ixtiraamin. Isla markiiba kii ka hooseeyey, xataa taliya ku-xigeenkii ma ahayn ciidanka Somaliland, ninkani waa ciidanka howlgelinta, waa nin aad moodayso in si kale loo dhisayo marka.
Marka xilka ma laga yaaba in loo wado ninkan, loo wado meesha?
Waxba kuma aha. Hadda Nuux waa tegey, da ahaan buu u tegey, siyaasad ahaan buu u tegey, fashil ahaan iyo guul ahaan buu u tegey, taariikh ahaan hataa nin taariikh fiican ka tegaya ma uu noqonayo. Oo ninka taariikhda fiican ka tagaya waa ninka hadda sida Generaal Odowa oo kale, Odowaagii yaraa xilkaasoo lagama qaadin, taariikh buu ka tegey.
What?
Taariikh buu ka tegey waxaa ka mid ahaa nin dagaalka inta badan ku fashilma ma ahayn, nin siyaasadda ku dhex milma ma ahayn, nin marka da'yar oo mustaqbal ciidan iyo mid hogaamineed bala buu ahaa. Marka maalintuu tagaya xafladdii loo qabtay waa adigii ogaa Nuux, laakiin hadduu tago aragiisa naga qariya unbaa la dhihi xaflad intii xaflad Keeg loo jari maayo, xaflad sagootin loo qabano.
Marka xaflad sagootiya keeg looma jarayo miya?
Wuxuu ku suntan yahay Somaliland oo wadan dhammaystiran oo jamhuuriyad isku magacaabo oo beelo kala duwan degan yihiin in taliya laga dhigay, Somaliland oo labadii darafba laga cunay oo xaggii Awdalna ayna fara ku jirin, Khaatumana tagtay, in xilka laga wareejiyo isagoo taliyo ciidan ah, inuu xisbiyadii mucaaradka iyo xisbigii muxaafidka u kala eexday oo uu war-saxaafadeed weliba xilli campaign lagu jiro, war-saxaafadeed campaign aad moodo kii ugu xumaa inuu galay iyo taariikh ahaan ku suntanaanaya. Marka qof loo xiisi doono ma aha, qof maxaan ku dhahay taalooyin iyo maxaan ku dhahay loo dhisayo iyo xaflada ma aha. Nuux Taani hadduu tago Allaha nabad yeelo. Shalaa waxaan idhi, moogtahay da'dii wuxuu gaadhay waashmaanka bangiyada looga dhigay. Marka xataa waashmaan ma qaban karo. Inta badanna ninka waashmaanka looga dhigay waa ragga aan darajada lahayn, ragga aan darajada lahayn ee askarta iyagoo ah gabooba. Ila nin baa isagoon hal alifaba yeelanin gaboobi, moogta.
Waa saas.
Oo hawsha geli.
Ninka amar baa ku dhacay.
Haa, ninkan kale ee isagoo darajo haysta gabooba ee retire-ka noqda, inta badan meel baa la taliya looga dhigaa, sida hadda matalan taliya shub oo kale uu xildhibaan iska noqon karaa. Marka ninkii Nuux ahaa war saxaafadeedkiisii, war saxaafadeed been yidhi oo meel ku xidhay yaa loogu soo jawaabay.
Marka Muuse hadda Nuux waa ku tahay iyo taala iyo egtaa miya?
Nuux sidaan siyaasadda ku aqaano, Nuux waa ku daayay, inkastoo de Somalilandu wax beela beela lagu qaybsado ay tahay oo ninkan beeshiisu hadday iska leedahay booskaas nina kama qaadi karo. Ilaa intuu ka dhiman wuu dhiman karaa un. Saleebaan Gaal baa la dhaafiya meesha. Saleebaan Gaal wuxuu la soo fadhiyaa waa saami.
Salmaan haddee isagu soo halgamayoo.
Haddee halganka ilan fiiri.
Raggii SNM tahaa iyo intooda badan xitaa kaan xil haynin mushaar buu qaata hadda.
Haaye.
Kii xil hayana meeshiisa waxaa laga yaabaa in Xisbi ahaan xisbi mucaarad intuu yimaado la dhaafiyo.
Mushaharka gurigaagaad ku qaadan. Mushaharka gurigaagaad ku qaadane. Haddaad soo halgantay ilaa intaan ka dhiman aniga alahoo baktiisanaya tan maa moogta anaa baktiisanaya maa dadkii aad u xoreysay waddanka ee qaar kula dagaalamayeen, ee qaar ayna markaa dhalanin, ee qaar markaa ay garabkaaga taagnaayeen, ee kaa da'yaraayeen, ee qaar aad adu dhashay, kuraasta u bannee. Laakiin isagoo gargariirayo bur haysta un inuu bartaa soo fadhiyo waa saami reer waaga, cid ka qaadi
Marka Nuux hadduu saami reer ahaa.
Nuux hadduu saami reer ahaa, cidi ka qaadi mayso, bartaas iska taagnaan ama war saxaafadaha laga soo garab saaro.
Hadduu xil dowladeed ahaana.
Hadduu xil dowladeed ahaana waa ku daayay, saasuu ku tegay.
War Nuux baan salaamaynaa.
Nuux waan salaamaynaa. Laakiin Nuux waa uu Nuux.
Iyo odayga. Waa hagaag daawadayaal, aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Qodobka intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.